Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu bilaabaynaa insha allahu tacaala suuratu Luqmaan baynu bilaabaynaa. Suuraddan suuratu Luqmaan waa suura makiya. Culamada qaarkood waxay ka reebeen aayadaha qaarkood bay ka reebeen oo yidhahdeen iyagu waa madani. Culamada qaarkoodna suuraddoo dhan bay yidhaahdeen waa maki, saasay yidhahdeen. Qaacidaduna waxay tahay haddii la yidhahdo suuradu waa makiya oo aayadaha qaarkood laga reebo, aayaadka haddii daliil loo helo reebista laga reebaayo, haddii daliil loo helo waa laga reebaya. Haddii kalena asalku waxa weeyaan in la israacinaayo oo la odhanaayo waa wada maki, daliil wax ka reebaya haddaan lahayn. Kollay aayadahan ku saabsan labada waalid markaa samafalkooda khaas ahaan, wain jaahadaaka calaa an tushrika bihi maa laysa laka bihi cilmun, waxaa soo aroortay aayaadkii ku soo degay Sacd ibnu Abi Waqaas inay ka mid tahay. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Alif laam miim. Allahu aclamu bimuraadihi bih. Ilaahay baa og muraadkiisu uga jeedo xuruuftan. Tilka aayaatu lkitaabi, tilka taasi waxaa loo jeedaa aayadahan. Ismu ishaare baciida laga cabbiray, laakiin waxaa looga jeedaa aayadahan, waana inoo dhow yihiin aayaduhu. Saas aawadeed baa mufasiriinta qaarkood ku fasirayaan haadihi. Waxaa laakiin ismu ishaaraha baciidkaa looga cabbiray, xikmada ku jirtaa waxay tahay in laga tilmaamaayo in xagga sharafta iyo culuwiga aayaadku korreeyaan, ay sharaf badan yihiin, taasay ku fog yihiin, walow sidooda haba u dhowaadaanbe, oo ha inoo dhowaadaanbe. Tilka tani ama tilka taasoo korraynta iyo sharafta badan leho aayaadka qur'aanka ahi aayaatul-kitaabi, aayadihii kitaabka weeye. Idaafadu waa bimacnaa min oo waxaa loo jeedaa aayaatun min alkitaabi, waa aayado kitaabka ka mida, kitaabkaasoo alxakiimi ay dilxikmati, xikmadda u saaxiibka ahaa, kitaab xikmad u saaxiib ah, ama alxakiimi ay ilmuxkami la sugay, aan wax khalala iyo nuqsaana iyo rakaaka ah aan lahayn, wax ceeba aan lahayn, ama alxakiimi ay dilxukmi, xukunka u saaxiibka ahaa. Hudan wa raxmatan lilmuxsiniin, aayaadkaa laga xaalaynayaa hudan, xaalay aayaadkaasi ay yihiin qaar hanuun u saaxiiba, wa raxmatan iyo qaar naxariis u saaxiiba ay yihiin. Hudan wa raxmatun iyo wa hudan wa raxmatan waa laba qiraa'o. Quraada badankoodu waxay akhriyeen nasbada wa raxmatan, ha yeeshee bacdi quraa'u sabcaha ka midii waxay akhriyeen rafcaday akhriyeen. Marka la rafciyo qiraa'o kale weeyaane waxay noqonaysaa mubtade in loo qadaro, ay huwa kitaabku hudan hanuun weeye, waa mid hanuun u saaxiiba, wa raxmatun iyo naxariis weeye, waa qiraa'o kale. Quraada badankoodu waxay akhriyeen nasbada. Marka waa xaal, caamilkuna wuxuu noqonayaa ismu ishaaruhu noqonayaa, oo almushaaru baa macnuhu dhacay. Ka la tilmaamaya aayaatulkitaabi weeye. Wuxuu kala tilmaamaya aayaatulkitaabi ahaaday hudan ay daata hudan, hanuun mid u saaxiiba xaalay yihiin aayaadkaasi, wa raxmatan iyo qaar naxariis u saaxiiba xaalay yihiin. Lilmuxsiniina, kuwa markaas samafalay, yacnina hanuuninaya, raxmadna u sababay. Aladiina kuwaasoo yuqiimuuna oogaya oo taagaya alsalaata salaada, wa yu'tuuna bixinaya azakaata zakadana bixinaya oo cidda mutaysatay siinaya. Wa hum bilaakhirati hum yuuqinuun, wa hum yagu bilaakhirati aakhirana hum yuuqinuuna way yaqiinsan yihiinoo si hubaalay u rumaynayaan oo shaki ka madhan. Ulaa'ika kuwaasi sifada la soo sheegay yihiin, calaa hudan hanuun bay ku sugan yihiin, hanuunkaasoo min rabbihim xagga rabbigood ka ahaaday. Wa ulaa'ika kuwaasi humulmuflixuuna kuwa liibaanay iyaga weeyi. Allah wuxuu inoo sheegayaa aayadaha suuraddani inay ka mid yihiin aayaadka kitaabka qur'aanka, inay ka mid yihiin oo bacdi ka mida ay yihiin. Idaafaduna bimacnaa min bay u dhacaysaa. Kitaabkaasina uu yahay mid xakiima, xikmad u saaxiiba, muxkamoo la sugay, khalal iyo ceeb aan lahayn, nuqsaan aan lahayn, rakaaka aan lahayn, wada xaq ah. Wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa cadla. Kelmadaha rabbigaabaa dhammaystirmay oo kaamil noqday sidqan wa cadla. Xaalay markaa waxay run yihiin iyo caddaaladba ay yihiin. Culammadu waxay dhahdeen waa sidqan fi alakhbaar wa cadlan fi alaxkaam. Xagga khabarrada qur'aanku sheegaya wax allo wixii war ee uu sheegay, wax hore u jiroo dhacay iyo wax jira iyo wax dhici doona, noocay doonaanba ha noqdaane, waa wada dhab, xabad beena ma leh. Waa sidqan fi alakhbaar wa cadlan fi alaxkaam. Xagga axkaamtana caddaalad weeyi, waa caddaalad buu u saaxiib yihi. Wax xadgudub ah ama tacaddi ah ama joorfal ah ama dulmi ah oo ku sugani ma jiro. Axkaamta qur'aankuu sheegay waa wada caddaalad, wararka uu sheegayna waa wada run. Hanuun iyo naxariis bay u yihiin aayaadka qur'aanku muxsiniintiiyo kuwa samafalay, oo way ku hanuunayaan, waana naxariis weeye. Nebigana naxariis baa loo soo diray, qur'aankana naxariis baa loo soo dejiyey, naxariisna waa inoo sababayaa. Rumaynta la rumeeyo iyo camalfalka lagu camalfalaa waxaa lagu gaadhayaa yacni markaa naxariis inoo sababo. Muxsiniinta horeynuga soo warranno waa kuwa samafalee cibaadada ilaahay iyo mucaamalada khalqiga mid walba ku samafalay. Ixsaan fii cibaadati illah iyo ixsaan fii mucaamalati alkhalqi. Sifadoodu maxay tahay? Aladiina yuqiimuuna asalaata wa yu'tuuna azakaa. Waa kuwa salaadda oogayoo taagaya, salaaddu siday tahay ula imanayaan, zakadana waa bixinayaanoo ciddii mutaysatay siinayaan. Saka ku baaqan mayso, salaadna dayici maayaan, salaadna ma dayacayaan. Aakhirana waa yaqiinsan yihiinoo si hubaalay u rumaynayaan. Rumaynta ay aakhire rumaysan yihiin ay yaqiinsan yihiinna waxay keensanaysaa inay aakhire u camalfalaan oo taacaadka ay ku dadaalaan oo aad ula yimaadaan, macaasida iyo dembiyada iyo gaalnimada iyo munaafiqnimadana aad iyo aad uga dheeraadaan oo ka fogaadaan. Taasay keensanaysaa. Yaa waayo aakhire waxaa ku sugan janno iyo naar, waxaa ku sugan xisaab iyo miisaan. Marka jannadii baa loo camalfalaya si naarta looga badbaado. Jannada si loo galo ayaa loogu camalfalayaa, naartana si looga badbaadaa loogu camalfalaya. Kuwaasi kuwa liibaanay weeye, wa ulaa'ika hum almuflixuun. Marka sida falaaxa iyo liibaanta lagu helayaa waa dariiqaas weeye. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Alif laam miim. Allahu aclamu bimuraadihi bih. Ilaahay baa og muraadkiisu uga jeedo xuruuftaas. Tilka taasi waxaa loo jeedaa aayadahan, aayadaha suuraddan. Tilka taasi yacnii korrayntiiyo sharafta badan lihi aayaadka suuraddan weeyaane, aayaatul-kitaabi ay aayaatun min alkitaabi, waa aayado kitaabka qur'aanka ka mida weeye. Kitaabkaasoo alxakiimi xikmad u saaxiib ahaa, ama ayilmuxkami la sugay oo faciiloo mufcal looga jeedo ah. Waa la sugay, wax khalala iyo ceeba iyo nuqsaanah iyo rakaaka ah ma laha, wax beeni kuma jirto, yaa wax dulmiga kuma sugna, wax balaaqa yaraani kuma sugna. Waa wada baliiq, waa wada fasiix, waa wada baliiq, waa xeel dheer yahay, yaa waa balaaqo badan yahay, yacni inaba wax nuqsaana male. Hudan wa raxmatan lilmuxsiniin. Waxay aayaadkii kitaabka yihiin hudan, hanuun qaar u saaxiiba xaalay ahaadeen, wa raxmatan iyo naxariis qaar u saaxiiba xaalay ahaadeen. Daata hudan wa daata raxmatin lilmuxsiniina, kuwa samafalay ay hanuuninayaan oo hanuun iyo naxariis ba ay ugu saaxiib yihiin. Aladiina kuwaasoo waxa bannaan inaad lilmuxsiniina ka sifayso, alladiina aad sifo ka dhigto, aad tidhahdo maxallu jar buu yaallaa. Waxaa kaloo bannaan inaad maxallu rafca laqbayso, aad tidhahdo aladiina ay hum aladiina kuwii weeyi muxsiniintu, kaannahu ilay muxsiniintu waayo, markaasaa tii aladiina ay hum aladiina kuwii weeyi yuqiimuuna asalaa. Waxaa kaloo bannaan maxallu nasbo inaad u laqbayso. Waxaa kaloo bannaan maxallu nasbo inaad u laqbayso, aad tidhahdo acnii waxaan u jeedaa muxsiniin markaan sheegaayo aladiina yuqiimuuna asalaa, muxsiniintaasoo aladiina kuwaasoo yuqiimuuna oogaayey asalaata salaadda oogaayoo taagayey, wa yu'tuuna bixinayey azakaata zakadana bixinayey, wa hum bilaakhirati hum yuuqinuun. Waxay salaadda oogayaan zakadana bixinayaan, wa hum bilaakhirati walxaal hum iyagu bilaakhirati aakhiro hum yuuqinuuna, si hubaala ay u rumaynayaan oo u yaqiininayaan. Yaqiintu shakigay ku liddi tahay, shakigay ka hor jeeddaa, waa si hubaala in shaygaa loo garanayo loo rumaysan yahay. Ulaa'ika kuwaa sifada la soo sheegay lihi almawsuufuuna bimaa dukir, Calaa hudan hanuun bay ku sugan yihiin, hanuunkaasoo min rabbihim xagga rabbigood ka ahaaday oo ka yimi. Oo waxa lagu hanuunaayo rabbaa soo dejiyey oo dadka hanuunka loogu sheegayo. Hidaayadana Allah baa bixiyey oo waafajiyey. Marka hidaayatulbayaan iyo hidaayatu tawfiiq labaduba dee xagga Allah bay ka ahaadeen. Wa ulaa'ika kuwaasi humulmuflixuuna kuwa liibaanay weeye. Wa min annaasi man yashtarii lahwa alxadiisi liyudilla can sabiili illaah. Wa min annaasi dadkay ka mid ahaadeen man yashtarii mid markaa gadanaya ama beddelanaya lahwa alxadiisi, warka kiisa markaa wax mashquulinayaan faa'iidada lahayn ayuu markaa ku beddelanaya hanuunkii. Hanuunkii intuu ka tago ayuu lahwa alxadiis qaadanaya oo la imanaya. Liyudilla si uu dadka uga lumiyo oo caaqibadiisu ugu dambayso iyo cidhidambeedkiisu inuu dadka ka lumiyo. Liyudilla waa laba qiraa'o sabci ah, waa laba qiraa'o, labaduba waa jiraan, labaduba waa xaq. Liyadilla iyo adu markay kor dhigan tahay waa si uu isagu u lumo oo caaqibadiisu ugu dambayso lumitaan, laamu sayruura waalcaaqiba. Liyudillana waa si uu dadka u lumiyo, yacnii si inuu isagu ku dambeeyo caaqibadiisii arrinkiisu ay ku dambayso inuu dadka lumiyo. Maxaa laamka tacliil loo odhan waayey? Laamka waxaa tacliil loo odhan waayey maqsuud inaynay u ahayn baa dhici karta aad luntid. Waaba dhici kartaa dadka lumi inuu is yidhahdo maqsuud ay u noqoto liyudilla markay tahay. Laakiin liyadilla markay tahay adigu aad luntid, inaanu isagu rabin baa laga yaaba, isleeyahay waa wax wanaagsan baad ku sugantah. Marka shaygu markaanu qofka maqsuud u ahayn oo isagu aanu doonayn laakiin ay ka dhalatay ficilkiisii baa laamka la geliyo, waxaa la yidhahdaa laamu alcaaqibati waalsayruura la yidhahdaa. Liduu lilmowti wa bunuu lilkharaabi, liduu wax dhala, lilmowti geeri daraaddeed wax u dhala. Marka wax la dhalaayo ma waxaa looga jeedaa ubadku ha dhintaan? Maya, ha noolaadaan bay doonayaan dadku. Waalidiintu markay wax dhalayaan ubadku inay u noolaadaan bay rabaan. Maqsuud waxa u ah inay noolaadaan, laakiin geerida kama daafici karaane kollayba waa dhimanayaan, ama wakhti hore ha dhintaan ama iyagoo gaboobayba dee ha dhintaanbe, kollayba geeri baa leh. Marka caaqibada iyo cidhibdambeedka ka dhalanayay geeridu tahay. Wabnuu wax dhisa lilkharaabi, baabba ay waxaasi kharaabaan oo baaba'aan u dhisa. Loogama jeedo ha baaba'aan inuu markaa maqsuud ay u taho doonaayo, ee wuxuu doonayaa inuu wuxuu camirnaado oo joogo oo dhisnaado ayuu doonaya. Laakiin cidhibdambeedka ka dhalanayaa wuxuu yahay inuu baabba' ku dambaynayo. Dee shaygii baaqi noqon maayo, waa baabi'i doonaa, xilligay doontaba ha noqoto, walow bacda quruun waa baaba'aya, qarniyaal dabadeedba ha baaba'e. Wa min annaasi dadka waxaa ka mid ahaaday man yashtarii mid beddelanaya ama gadanaya ama doorsanaya lahwalxadiisi, warka iyo hadalka kiisa wax mashquulinaya faa'iidada aan lahayn ayuu dooranayaa, qaadanaya, hanuunkiina ka tegayaa. Liyudilla si uu u lumiyo daraaddeed can sabiili illahi, ay annaasa dadka uu lumiyo, can sabiili illaahi waddada Allah uu ka lumiyo, bigayri cilmin wuxuu luminayaa, bigayri cilmin aqoon darro xaaluu ku dheehan yahay buu luminayaa. Wayattakhidaha iyo inuu ka yeesho daraaddeed ayuu markaa u gadanayaa, u beddelanayaa lahwa alxadiis. Wuxuu ka yeelanayaa aayaadka Ilaahay huzuwan, damiirka haadu waxay u noqonaysaa aayaadkay u noqonaysaa. Huzuwan ay mahzuwan bihaa, wax lagu dheeldheelo ayuu ka dhiganayaa aayaadka qur'aankaana. Ulaa'ika kuwaas lahum yagu u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo muhiinun wax dullaynaya. Wa idaa tutlaa marka la akhriyo calayhi korkiisa lagu akhriyo aayaatunaa aayadaha yaga lagu akhriyo, wallaa waa jeesanayaa, mustakbiran xaaluu kibraayo ayuu jeesanayaa. Wuxuu jeesanayaa kaan lam yasmacha, xaaluu markaa la mid yahay sidii midaan maqlin oo kale uu la mid yaho shabbahaayo ayuu jeesanayaa. Wuxuu jeesanayaa kaanna fii udunayhi, isku meel ka wada xaale oo mutaraadifaad ka yeel qaar isfangashan. Kaanna fii udunayhi xaalay markaa uu shabbahayo sidii mid ee labadiisa dhagood ay ku sugan yihiin waqran culays ku sugan yahay. Waxaa kaloo bannaan kaanna fii udunayhi waqran inaad ka xaalayso lam yasmacha.
Wuxuu jeesanayaa kaan lam yasmacha, xaaluu shabbahayo sidii midaan aayaadka maqlin uu shabbahayo la mid yahay ayuu jeesanaya. Kaanna fii udunayhi waqra, waxaad mooddaa aayaadka inaanu maqlin. Kaanna fii udunayhi, xaaluu markaa shabbahayo sidii mid labadiisa dhagood ay ku sugan yihiin waqran, culays ku sugan yahay oo dhega culus oo aan hadalka iyo dhawaaqa maqlayn. Fabashshirhu, u bushaaree, bicadaabin, cadaab ugu bushaaree. Bushaarada waxaa loo isticmaalaa asaalatan alikhbaaru bimaa yasuru, ka warranka laga warramo wax qofka farax gelinaya oo ku farxayo. Yaa wuxuu ku farxayo marka loo sheego ayaa bushaare la yidhahdaa. Laakiin wax dhib ku ahoo isagii markaa uu dhibsanayo, dee bushaarada asaal ahaan looma isticmaalo. Iminka qof miyaa lagu odhanayaa waxaan kuugu bushaaraynayaa in berri lagu dilayo? Ma bushaara? Berri in lagu dilayaan kuugu bushaaraynayaa qof ma lagu yidhaahdaa? Ta noocaasi haddii lagu yidhaahdo digashay noqonaysa. Waa digasho. Ninkii waa maxbuus, waa la qabtay, waa xidhan yahay, waa loo yimi, war baa loo keenay. Warka loo keenay wuxuu noqday waxaan kuugu bushaaraynayaa berri waa lagu dilayaa. Dee waxa weeye khatar war ah weeye. Marka bushaare marka lagu magacaabo digashaa ku jirta. Marka waxaa la yidhi fabashirhu bicadaabin, cadaab ugu bushaaree, cadaabkaasoo aliimin wax xanuujinaya ugu bushaaree. Ku bushaaraysta inay cadaab geli doontaan. Waa tahakum. Waxay noqonaysaa in lagu diganayo sharciga inaad khilaaftaan iyo Nebi Maxamed inaad ku dheeldheeshaan iyo aayaadka Qur'aanka inaad ku dheeldheeshaan, sow kumaydaan farxi jirin. Yaa abaalmarinta ka dhalanaysana waa inaad ku faraxdaan. Haddaba cadaab weeyaan. Fabashirhu bicadaabin aliim. Aayaadkan waxaa mashhuura sida caanka ah nin la odhan jiray Nadr bnulxaaris oo gaaladii ka mid ahaa ayaa wuxuu ahaa nin qoraalka yaqaana oo buugaagta iyo aad wax u akhriya buu ahaa. Nebigana calayhi salaatu wasalaam nimankii markaa ka hor jeeday aadka ugu dheeldheeli jiruu ka mid ahaa. Xaggaa intuu u kacay oo Xiiro meel la yidhahda tegey ayuu wuxuu soo qaatay buugaag ka warramaya taariikhdii Furus ya iyo Ruum, taariikhdoodii waxaa ka warramaya. Laba boqortooyo waaweyn baa jiri jiro, midna boqortooyada markaa waxaa Furus la odhan jiray Kisra, iyo boqortooyada Ruum oo Qaysar ah, Kisra iyo Qaysar. Midna xaggan bay ahayd marka waxa weeye Eeraan iyo waxa ka dambeeya oo waa Farisiyiin weeye, boqortooyadoodana Kisra la odhan jiray. Qolana Shaam iyo xaggan wixii ka dambeeyey markaa iyaguna joogeen oo waa Ruum. Marka bugaag ka warramaysa tawaariikhdoodii ayuu soo qaatay. Markaasuu Maka la yimi. Markaasuu Maxamed wuxuu idinka warramaa Caad iyo Samuud iyo ayuu idinka warramaa qowmam la mida. Maadaama uu kuwaa idinka sheekeeyo, dee anigu waxaan idinka sheekaynayaa boqortooyadii Ruum iyo tii Faris baan idinka sheekaynaya. Markaasay ku soo ururi jireen gaaladu. Markaasuu deedna akhrin jiray isagoo ku shabbahaya Qur'aanka Maxamed akhrinayaa, yacni waxaan anigu akhrinaya la mid tahay inuu leeyahay. Aayaadka Ilahay buu ku dheelleelayaa, waxaana waa soo qaatay. Kollay saasaa caan ah, laakiin sabab ahaan ma asixin oo sabab saxiixa maaha, laakiin waxay ka mid tahay min almashhuuraat, waxyaalaha caanka ah bay ka mid tahay. Aayadduna caam weeyo, waxay ku saabsan tahay wax kastoo lahwal xadiis ah. Waxay ku caam tahay war kasta oo qofka ka mashquulinaya yacni xaqa iyo waxa anfacaya ka mashquulinaya, faa'idana aynay ku jirin, xaqiina lagu beddelanaayo ayaa soo gelaysa. Saas aawadeed baa saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam bacdi ka mida waxay ku fasireen lahwal xadiis in looga jeedo heesaha in looga jeedo. Waana sida Cabdullahi ibn Mascuud iyo Cabdullahi ibnu Cabbaas iyo ay ku fasireen. Cabdullahi ibn Mascuudna waa ka asaxdayba, asaaniid saxiixa ayaa lagaga hayaa, waana ku dhaartayba oo wuxuu yidhi lahwa alxadiis waaladii laa ilaaha ghayruhu huwa alghinaa. Waxaan ku dhaartay ilaaha mid xaq lagu caabudaa aanu jirin isaga mooyaane, Allaha mid xaq lagu caabudaa aanu jirin isaga mooyaane baan ku dhaartaye, lahwalxadiisku waa ghinaaga, huwa alghinaa, heesaha weeye.
Marka heesihii lahwalxadiis inay yihiin ayuu walle ku maray. Bacdi kaloo saxaabada ka midana saasaa looga soo wariyey, oo Cabdullahi ibnu Cabbaas iya ka mid yihiin. Jamaacaad taabiciinta ka midana saasaa laga soo wariyey. Jamac kaloo saxaabada ka midana waa laga soo wariyey. Kuma se gaar ahaa ee waxaa loo jeedaa aayaddu waa caam, lahwalxadiiskay soo gelaysa. Lafdiganna waa lafdi caam oo alfaadda cumuumka laga qaatay ka mid tahay. Waayo lafdi haddii la idaafeeyo, eray haddii la idaafeeyo, macrifo loo idaafeeyo, wuxuu faa'iideeyaa cumuum. Cumuum buu faa'iideeyaa. Wa in tacudduu nicmata allaahi laa tuxsuuha. Hal nicmo loogama jeedo, nicamka Allah oo dhan baa laga tilmaamaya. Haddaa is tidhahdaan tiriya ma koobaysaan. In nicamka Allah oo dhan laga tilmaamayo xaggee laga qaatay? Ila nicmata waa mufrade. Waxaa laga qaatay idaafada loo idaafeeyey, hal nicmo laga tilmaami maayee. Nicamka Allah oo dhan in looga jeedo waxaa laga qaadanayaa in macrifo loo idaafeeyey. Idaafadaasaa faa'iidaynaysaa tacmiimka faa'iidaynaysa. Marka lahwa alxadiis waa war kasta oo mulhi ah oo qofka ka mashquulinaya wax anfacaya oo faa'idana aynay ku jirin. Marka heesihii waa ka mid iyo kamannadii, muusikada iyo heesaha iyo daramada la tunto waa soo gelayaan, waana ka caamsanta. Heesaha kamannada lihi inay xaaraan yihiinna culammadu waa isla oggol yihiin. Oo muusikada dee adilada ayaa sheegaysa inay xaaraan tahay. Waatuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yakuunu fii ummatii qawmun yastaxilluuna alxira waalxariira waalkhamra waalmacaazif. Ummaddayda waxaa ku jiri doona dad xalaashanaya oo bannaysanaya xariirta iyo zinada iyo khamriga iyo kamannada. Kamannada la garaaco, aalaatu almalaahi, almacaazif. Culamaau luga waxay isla oggol yihiin inay tahay aalaatu almalaahi. Marka muusikadu waxay soo gelaysaa macaasifta. Hadda fanni baa laga dhigaya cilmi oo jaamacadaa looga baxaa, waa la bartaa, shahaadooyin baa lagu qaataa yacni muusikada. Hadda maaragta marka sharcan mid bannaan maaha, waa midaan inoo bannaan, waa mid laynoo diidey. Hadda maaragta durbaanka dufiga waxaa laga soo reebay in yacni wakhtiga arooska oo kale dumarku inay yaro garaaci karaan. Weliba durbaanka waagaa jiray dufi buu ahaayoo labada geesoodba kama daboolayn, gees keliyuu ka daboollaa. Saas aawadeed bay culamada qaar xataa kala farqiyeen oo yidhahdeen hunaaka farqun bayna altabli waaddufi, labada farqaa u dhexeeya oo kan labada hareeroodba ka daboolan iyo kan hareerta keliya ah dee waa kala sanqadh weyn yihiin. Saas aawadeed bay culamada qaar kala farqiyeen, inkastay jiraan bacdi markaysaga isku meel mariyey. Axaadiistu waxay ku soo aroortay rukhsadu kolley waxay ku timid dufiga, yacnii durbaanka noocaas geesta keliya ka daboolan ee geesta kalena ka daloola, geesna ka soo daboolan, noocaasaa dufiga la odhan jiray. Dufiga noocaasaa la odhan jiray. Cidda garaacaysaana dumarka weeye, maaha raggu inay tumanayaan oo garaacanayaan maaha. Inay raggu garaacaan dee waa tashabbuh binnisaa, waa dumarkii ay shabbahayaan weeye. Dumarka in la shabbaho laysu ekaysiiyana maaha. Adilada waa laynoo diiday tashabbuha dumarka la shabbahayo oo raggu dumarka isu ekaysiinayaan ama dumarku ragga isu ekaysiinayaan. Heesaha yacni waxyaalo waa laga yara banneeyey aan kamannada lahayn, oo masalan waxa weeye markay hees hawleed tahay oo kale, ama heesta geela, ama heesta markaysa markaa hawsha lagu qabanayo oo kale, ee midhuhuna ayna dhibaato lahayn, xaalka noocaasoo kale xudaa'ul ibil iyo ta shaqadiiyo hawsha lagu qabanayo midhuhuna fiican yihiin, midho aan dhib lahayn ah, kaman lagu garaacayaana ayna jirin, waxba dhibi kuma sugna. Waxay ka mid tahay waxyaalaha laga soo reebay ayay ka mid tahay. Marka istisnaa'aadka laga soo reebo ashyaada qaar laga reebay maaha mid laga qaadanayo xukunkeeduba inuu saa iska yaho iska bannaan yahay maaha. Shayga haddii la yidhahdo waxaasaa laga soo reebay oo istisna la geliyo, macnaheedu waxay tahay inta laga soo reebay mooyaane inta kale waxay ku baaqi tahay xaaraannimada. Saasaa markaa macnuhu dhacay, macnuhu saas ayuu u dhacay. Xadiiskanna wuxuu ku tusinayaa inay xaaraan tahay macaasiftu. Siduu kuu tusinayaana waxay tahay xadiisku waa saxiixo, Bukhaari baa saxiixiisa ku soo wariyey, Bukhaarina waa saxiixiyey, culamada kalena waa saxiixiyeen. Qowl shaada waxaa ku tegey Ibnu Xasmi.
Oo yidhi xadiisku waa daciif. Laakiin culammada muxadisiintu isagaa ka shaadoobay, dhammaan waxay mareen xadiiskaasi inuu saxiix yahay mareen. Wuxuu yidhi xadiisku munqatic weeyo, mawsuul xidhiidhsan ma aha. Waayo imaamu Albukhaari wuxuu yidhi qaala Hishaam ibnu Cammaar. Maadaama uu imaamu Albukhaari yidhi qaala Hishaam ibnu Cammaar, siiqadaasoo kale wuxuu ku odhan jiray axaadiista mucallaqa. Marka waa mucallaq xadiiskani. Culamada muxaqiqiintu waxay tilmaameen inay qalad tahay, mucallaq aanu ahayn ee uu yahay musnad. Sababtuna waxay tahay Hishaam ibnu Cammaar wuxuu ka mid yahay min mashaayikhi Albukhaari. Farqi wuxuu u dhexeeyaa marka Bukhaari yidhaahdo cid mashaayikhdiisa ka mida markuu yidhahdo qaala fulaan, iyo cid aan mashaayikhdiisa ahayn oo aanu soo gaadhin markuu yidhahdo qaala fulaan, farqaa u dhexeeya. Cid aanu soo gaadhin markuu yidhaahdo qaala fulaan, xaalka noocaasa mucallaq weeye, shaki ma leh. Laakiin axada mashaayikhii markuu sheegaayo markuu yidhaahdo qaala fulaan uu yidhaahdo oo shiikhu wax ka qaatay uu yahay, waa maxmuulun cala alitisaal. Waayo qaacidada marka mustalaxu maxay tahay? Raawigu hadduu wax ka warinaayo ciduu wax ka maqlay, cibaaro muxtamila lilitisaalna ku weriyo, cibaaro aqbalaysa inuu ka maqlay oo ka qaatayna uu ku weriyo muxtamil ah, sida can ama qaala, tadliisna aan lagu aqoon, tadliisna aan lagu aqoon, waa maxmuulun cala itisaal, muttasil inuu yahay lagu xambaaraa. Inuu Bukhaari odhan lahaa can Hishaam ibni Cammaar iyo qaala Hishaam ibnu Cammaar farqi ma kale, mid waliba waa lafdi muxtamil lilitisaal ah, itisaal aqbalaysa. Bukhaarina tadliis waa ka dheer yahay, mudallis ma ahayn. Maadaamay caynkaa tahay, waxay culammada muxaqiqiintii mareen xataa Bukhaariga mucallaq kuma ahee musnad mawsuul ah weeye. Alxaafid Alciraaqi abyaadda yani alfiyada ayuu ku nasgaraynaya, uuna sidaa ugu doodaya uu leeyahay waa muttasil, yacni waxa weeye waayo sheikhiisii wax ka wariyey, cibaaro muxtamil ana kaga wariyey. Jawaabta labaad waxay tahay haddiiba laga soo qaado inuu mucallaq yahay, dariiqyo kale oo mawsuul ah oo aan shaki ku jirin itisaalkooda ayaa lagu soo wariyey oo saxiixa. Calaa kulli xaal, taasi waa xagga sixada. Culammada marka waxaa jamaahiirtu inay saa mareen baa ku filan. Ibnu Xasmine markuu shaadoobo oo bimacnaa culammada kale ku khilaafo tadciifka axaadiista iyo waxa la midka ah, hadalkiisa lama qaatee culammada jamaahiirtaa la raacaa, taasaa la raacaa. Masaa'il shuduudaadaanu leeyahay, waa min shuduudaatihi. Waxaa kaaga filan dee shuduudaadkiisa inuu a'immada tajhiilkooda xataa a'immo waaweyn markaa majaahil inay yihiin inuu ku xukumay oo uu Tirmidi ka mid yahay. Imaamu Tirmidi saaxibuuljaamic sunan buu ka caanbaxaye, laakiin waa jaamice, wuxuu yidhi waa majhuul. Saddex xaafid baa ka soo naqliyey kitaabkiisa Muxallahaanu ku sheegay yidhahdeen. Mawdica uu kitaabka ku sheegay kollay nusakha matbuuca kuma yaal, waayo waa xadideenoo waxay kitaabu alfaraa'id oo Muxallaha ka midu ku sheegay. Binafsiina waan eegay xadiiska Imaamu Tirmidi wax ka warinayo, laakiin jahaalada inuu yidhi waa majhuul kuma taal. Inayna ku oolini sheegi mayso inayna dhicin oo jirin, waayo saddex xaafid oo kala duwan baa soo naqliyey. Saddex xaafid oo kala duwan baa saddexduba ka sheegeen, oo mid Ibnu Xajar yahay, oo mid Ibnu Kasiir yahay, mid saddexaad baa jiray. Saddex xaafid baa sheegay, saddex baa ka soo naqliyeen. Waxaa lagu xambaaraya ikhtilaafu nusakh, oo nuskhada hadda inoo daabacaan markaysaga markaa inay ka dhacday, ya taasaa lagu xambaaray. Ee naqliga siqaaddu ay soo naqliyeen xufaadda ahi nuskhadaynu hayno kuma taallo, looga tegi maayo, laguma radinayo. Sixadii markaynu garannay dalaaladaa timi. Dalaaladu wuxuu ku cad yahay inay xaaraan tahay marka waxa weeye kamannadaas inay xaaraan yihiin. Waayo nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam yastaxilluuna alxira waalxariira waalkhamra waalmacaasif. Way xalaashanayaan. Inta kale la socotaana shaki kuma jiro xaaraannimadeeda. Mid waa zinadii, midna waa khamrigii, midna waa xariirtii. Xariirtuna ragga xaaraan bay ka tahay. Yakuunu fii ummatii qawmun, qawmkana waxaa la yidhahdaa asaalatan raggaa la yidhahdaa. Laa yaskhar qawmun min qawmin casaa an yakunuu khayran minhum Walaa nisaa'un min nisaa'in casaa an yakunna khayran minhun. In wakhtiyada qaarkood tabacan dumarka loo soo geliyaa waxa weeye taasi xaqiiqadii maaha. Laa adri walastu ikhaalu adri aqawmun aalu xisnin am nisaa'u. Marka qawm iyo nisaa waa muqaabil bay isu yihiin, iska hor jeedaan, waa iska hor jeedaan. Marka waxaanu weliba raaciyey nebigu cuquubo oo wuxuu sheegay dhulka in lala goyn doono, taasina waa caddaynaysa. Axaadiis kaleo iyadoo saasi la eg diidaysaana waa jirtaa. Marka heesaha kamannada leh ee daramalka iyo marka waxa weye muusikada lagu garaacayaa inay xaaraan tahay, culamo fara badan baa ku soo naqliyey ijmaac. Ijmaacuna waa xuja sharciya, isagaabaa daliila, daliil weeye. Aayadaha waxaa kaloo laga daliishaday wastafziz man istatacta minhum bisawtika waajlib calayhim bikhaylika wa rajlik. Wastafziz, yacni sawtka shaytaanka maxaa looga jeedaa? Culammadu waxay yidhaahdeen waxaa soo gelaya heesaha soo gelaya, waa sawtkii shaytaanka. Wa antum saamiduun ay muqannuun, waa khinaag iyaduna. Saddexda aayadoodba culammadu waa ka daliishadeen, axaadiis badanoo mutacadidana waa u daliishadeen. Marka maanta heesihii iyo kamannadii waa fara badan yihiin iyo muusikadii aad iyo aad baa loogu tafanunay, aad baa loo farabadsaday, yacni dadku uga daba dhaceen. Alghinaa'u yunbitu nifaaqa fi lqalbi, aahaarta waxaa ka mid ah ghinaagu munaafiqnimadu qalbiga ku beeraa, yacni qur'aankana dadka waa ka teedaa. Allah wuxuu yidhi wa min annaasi dadkay ka mid ahaadeen man yashtarii mid beddelanaya lahwa alxadiisi, warka kiisa wax mashquulinayaan faa'iidada lahayn, waa heesahaasaa soo gelaya iyo wax kastoo baatilaba. Wuxuu ku beddelanayaa aayaadkii qur'aanka ahaa lahwa alxadiis wuxuu ku beddelanayaa liyudilla, si uu dadka uga lumiyo can sabiili illaahi, waddada allah uga lumiyo, bigayri cilmin, wuxuu waddada allah ka luminayaa dadka bigayri cilmin, xaaluu cilmi darro ku dheehan yahay oo cilmi la'aan ku dheehan yahay. Wayattakhidaha, iyo inuu ka yeesho daraaddeed, husuwan, aayaadka ka yeesho, husuwan ay mahzuwan biha, wax lagu dheelleelo uu ka yeesho. Bacdi culammada ka midna sabiilkay u celiyeen damiirka haada, laakiin sida fiicani waa in aayaadka loo celiyo. Wayattakhidaha ay wayattakhida aayaati illaah, iyo si uga yeesho aayaadka ilaahay husuwan ay mahzuwan biha, wax lagu dheelleelo si uga yeesho ayuu lahwa alxadiis u dooranaya, u qaadanaya. Ulaa'ika kuwaas lahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, ciqaab baa u sugnaaday, cadaabkaasoo muhiinun wax dullaynaya. Wa idaa tutlaa, marka la akhriyo calayhi korkiisa lagu akhriyo aayaatunaa aayadaha yaga, wallaa waa jeesanaya mustakbiran, xaaluu kibraayo iswaaweynaynayuu jeesanayaa. Wuxuu jeesanayaa kaan lam yasmacha, xaaluu shabbahaayo midaan maqlin, ama wuxuu kibrayaa damiirka mustakiniga ku ahe ku qarsoon mustakbiran, mustakbiran huwa, ila yacmalu camala ficlihi sabcatun oo ismu faacilku camalka ficilkiisu camal falaa, oo siduu ficilkiisu faacil u godanaayo ayaa ismu faacilkuna u faacil u godanaya. Mustakbiran huwa, wuxuu iskibrinayaa kaan lam yasmacha, oo laga dhigo laba xaaloo mutadaakhilataan ah, ama wejiga kale mutaraadifataan laga yeelo, wuxuu jeesanayaa wallaa huwa, huwadaa laga xaalayo, wuxuu jeesanayaa isagu kaan lam yasmacaha, xaaluu shabbahayo midaan maqlin aayaadkii uu shabbahayo ayuu jeesanayaa. Kaanna fii udunayhi waqraa, wuxuu jeesanayaa saddex xaaloo isfangashan laga dhigo. Kaanna fii udunayhi, xaaluu shabbahayo sidii mid ay dhegihiisa ku sugan yihiin labadiisa dhegood waqran culays ku sugan yahay oo dhegala'aanay ku sugan tahay. Yani dhegihiiba culusoo waxba ka maqli maayo. Culayska hadduu ziyaado noqdo dee wuxuu noqonayaa midaan waxba maqlaynba. Hadduu laakiin culaysku khafiif noqdo dee codka dheer buu maqlayaa, ka hoosaanu maqlay. Fabashirhu u bushaaree oo u sheeg bicadaabin, cadaab ugu bushaaree, cadaabkaasoo aliimin ay mu'limin wax xanuujinaya ugu bushaaree. Waxaa laga qaadanayaa camalka caynkaasi inuu naar sababayo iyo cadaab ayaa laga qaadanaya. Ina aladiina aamanuu, kuwii rumeeyey, wa camiluu sameeyey alsaalixaati, camallada wan wanaagsan sameeyey, lahum waxaa u sugnaatay jannaatu naciim, jannooyinkii naciimka u saaxiibka ahaa baa u sugnaaday. Waxay jannaadkaasi u sugnaadeen khaalidiina fiiha, xaal ay ku waarayaan jannaadka gudahooda. Wacd allaahi xaqaa, ay wacada allaahu wacdan, wacada allaahu dalika wacdan, ilaahay kaa waa ballanqaaday ballanqaad, xaqan ay wa xaqahu xaqan, sugisna waa sugay, yacni waa mid sugan buu ka yeelo dhab ah.
Wa huwa Allah alcasiizu waa ka khaalibkaan laga khaalib noqone laga gacan sarraynayn ee alxakiimu xikmadda badan weeye. Allah wuxuu inoo sheegayaa iimaan iyo camal saalixa ciddii kulansatay oo sidaa ku dhimatay inay jannaadka gelayso, jannaadkaana ku waarayso. Allahna saa u ballanqaaday. Marka dariiqa jannada lagu gaadhaa waa iimaan iyo camal saalixa. Allah wuxuu yidhi ina aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, yacnii wax kastoo lagu waajibiyey inay rumeeyaan ayay rumeeyeen. Waxaa la xadfay mutacalliqii baa la xadfo, mutacalliqa mar haddii la xadfay wuxuu faa'iidaynayaa cumuum. Xadfulmutacalliqi yu'dinu bitacmiim, wuxuu ka ogeysiinayaa caamyeelis. Yacnii wax kastoo lagu waajibiyey inay rumeeyaan ayay rumeeyeen. Wa camiluu sameeyey alsaalixaati camallada wan wanaagsanna sameeyey, lahum waxaa u sugnaatay jannaatu naciim, jannooyinka naciimka iyo nicmada u saaxiibkaha, khaalidiina fiiha xaal ay ku waarayaan jannaadka gudahooda, yacni loo qadaray inay ku waaraan markay galaan dabadeed. Wacd allaahi xaqaa, ay wacada allaahu dalika wacdan, Allah kaa waa ballanqaaday ballanqaad xaqan, ay wa xaqahu xaqan, yacni waxa weeye sugisna waa sugay oo dhabnima ayuu u sugay oo waxaweye waa ballanqaad dhab ah weeye. Wa huwa alcasiizu, Allah waa ka khaalibka gacan sarreeye, alxakiimu xikmadda badanee shay weliba halkuu ku habboon yahay dhigaya, khalqan wa qadaran wa sharcan, qawlan wa ficlan, xag sharci ahaan iyo xag qadar ahaan, xag odh ahaan iyo xag ficil ahaan, mid walba wax walba halkuu ku habboon yahu dhigaya. Alxakiimu fii suncihi keliya la odhan maayo, oo waxa uu samaynaya keliyuu xakiim u yahay, yacni waa macno gaaban oo qusuur baa ku jira. Ya waxa uu samaynaya siduu xakiimka ugu yahay ayaa wuxuu abuurayana uu xakiim ugu yahay, wuxuu qadarayana xakiim ugu yahay, wuxuu sharciyaynayna xakiim ugu yahay, wuxuu odhanayana xakiim ugu yahay. Khalaqa asamaawaati bigayri camadin tarawnaha. Khalaqa Allah waa abuuray alsamaawaati cirarka bigayri camadin, tiir la'aanteed buu ku abuuray. Tarawnaha waa aragtaan samadu inaynay tiir lahayn, oo jumla musta'nafa laga dhigo, jumlo cusub oo la bilaabanayo. Waxaa kaloo bannaan camadka in laga sifeeyo bigayri camadin, tiirar xaalay ka madhan tahay, ay ku dheehan tahay tiir la'aan ayuu Allah abuuray cirarka. Tarawnahaa tiirarkaasoo tarawnahaa a arkaysaan, tiirara arkaysaan la'aanteed, tiirara arkaysaan iyada oo ka madhan buu Ilaahay abuuray cirarka. Wa alqaa waa ku rido, waa ku tuuray, fil ardi arladana, arlada gudaheedana rawaasiya buuro sugan ayuu ku tuuray. Sifadii baa la sheegoo jibaalan rawaasiya macnuhu dhacay. Rasaawa bimacnaa habata, marka rawaasiya bimacnaa hawaabita waa qaar sugan. An tamiida bikum, ay karaahata an tamiida bikum, wuxuu buurahaa sugan ugu tuuray arlada kahasho uu kahanayo inay idinla ruxanto, idinla dhaqdhaqaaqdo. Ama an tamiida bikum ay lianlaa tamiida bikum, si ayna idinla dhaqdhaqaaqin oo idinla ruxmin, arlada idinla gariirin. Buuruhu waa sugayaanoo waa adkaynayaan. Wa bassa fiiha, wuxuu arlada ku firdhiyo ku farabadiyey, faraqa wa nashar, min kulli daabbatin, daabbad kasta, noolo kasta oo arlada kor dhaqaaqa wax ka mida ayuu arlada ku fidiyey oo ku farabadiyey. Wa anzalnaa, Allah wuxu uhi waa soo dejinnay, min alsamaa'i cirka waxaanu ka soo dejinnay, maa'an biyaannu ka soo dejinnay. Fa ambatnaa waa soo bixinnay, fiiha arlada gudaheeda min kulli zawjin nooc kastaannu ka soo saarno kariimin wanaagsan, nooc kastoo wanaagsan oo nafci leh oo naaficoo wax taraya ayaannu ka soo bixinnay. Haada khalqu allah, haadaa kani kaa ashyaadaa Ilaahay soo saaray madkuurkaa la sheegay. Khalqullaahi ay makhluuquhu, waa facli oo mafcuul looga jeedo, waa wuxuu Allah abuuray weeye. Fa aruunii iiga warrama, maada khalaqa aladiina min duunih. Weji labaad, fa aruunii itusiya, maada khalaqa aladiina min duunih, ay ma aladii muxuu yahay kii khalaqahu ay abuureen aladiina kuwii min duunihi Allah sokadiis ahaaday ama ilaahay khayrkiis ahaaday, oo daada ismu ishaare laga dhigo, maadana istifaamiye laga dhigo. Ama fa aruunii iga warrama maada maxaybay aya shayin, iyadoo isla socota maada iyo daadu in kelmad keliya laga dhigo ismu istifhaam. Maada ay aya shayin maxaybay khalaqa abuureen aladiina kuwii min duunih. Markaad fasirayso aya shayin baad markaa odhanaysaayo waa mafcuulkiiyo muqadam ah. Laakiin markaad maadaa u fasirto maladii, Jumlada ka dambaysa silatulmawsuulkii bay noqonaysaa, caa'idkii markaa wuxuu noqonayaa khalaqahu in la qadaro oo damiirka haaduu noqonayaa oo daada u noqonaya. Bal ildaalimuuna fii dalaalin mubiin, kuwa xadgudbay waxay ku sugan yihiin baadi cad ayay ku sugan yihiin. Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila anta astaqfiruka waatuubu ilayk.